No, wallahi billahi. Waa salaamay maxaa repatriation waxaan ka cabsanaya waa way dhacay. Waxaan sameeyay.
Salaamu calaykum.
Saaxiib saaxiib saaxiib, xaaladda ka Saaxiib, alxamdulilah, fiican, wax dhib ma jiro, laakiin saaxiibtaa qofka dimaashada ku taraa Cimraan ahayd inay ku xaasidisaha dibcelin iyo waxaas moogi saxa wax jiraan, arrintaas aad ayaan ugu xumaa.
Wajaana maxbuura. Saaxiib, waxaad dhib lanaan gabdhaha deegaanka joogaan iska Soomaaliya iska noqonayaan.
Gabdhaha qofkaas jecla muddo soo jecla ani kama dhamaano. Marka ma aqaano saaxiib, soo waxyeelay gabdhaha deegaanka iyo waxaas ka haysa gabdhaha deegaanka kuma haysan qofka Soomaali meel rabta waa ka soo qaada saaxiib somaha qofkas inay ii joogtaan waa meel lagu soo Soomaali ogtahay inay khasaarta badan tahay dagaal iyo waxaas marka.
Waxay ka gabdhaha ka fiican tahay Soomaaliga, waxaan ka fiicnaa Soomaaliya badan degan.
Wallahi horta run ahaantii horta aniga murug baa haysto. Run ahaantii horta aniga murug ay haysto, sababtoo aniga waxaan qabtay repatriation. Qofkii aan jeclayna horta waa Kenyaan. Adigu ilaa hadda runta maan sheegin, waan ka qarinayaa. Haddaan isleeyahay runta hadaa u sheego, waxaan isleeyahay dabcan amay wax kugu qaracdaa biilo. Marka run ahaantii horta aan horta la shaqaado qofkaan jeclaa. Kabaga naftayda howlahaani haysta hayaabayaay ayay haraado hurda wayska waaye kaba daran hadlaysa anoo hurdo hagar la'aan seexdo anoo hurdo haatu tiimide yey helay heesta waa bari aan hingarabe markii aan celiyey jacayl haleelay ayay dartaabu hey haabaya. Walaa horta run ahaanti sidai noqon doonto waa la og, si kastoo ahaataba. Oy hay yora baa xaaladaada?
Saas walaalo.
Aba alxamdulilah, jawi degan wallah.
Caafimaadka waa fiican walaalo.
Maasha Allah.
Waa isla hadlayseen, maxaa jira walaalo?
Horta horaa waxaa loo yidhi waxaadan horin oodan hananin hortaada Allah dhig soo maqal.
He. Ha.
Waxbaa qulubteeda ku jirto oo mar walba igu soo naxariis inaan kuu sheego, haddana adig iyaan kalsooni kugu qabin.
He. Haye. Haye.
Run ahaantii aniga horta waxaan qabtay dib u celin, repatriation.
Haye. Haye.
Dabcan waxaan jeclaa maadaama aan in muddo aan soo wada soconay inaan wadankii ii raacdid, adigana aad tahay qof Kenyaan laakiin Soomaali aad tahay, wadanka Soomaaliya ay raacdid.
Mhm. Haye. Wadankii. Haye.
Sidaa ay Muqdisho inaan ka tagno meelaha kalley aan mustaqbalkeena xagga aan ku dhisano.
Subxaan Allah. Haye.
Marka waa kaasaa, bal adiga waxay dheh.
Caashiqu madxulba iga dhaadhacsiiyo ma wax dhiigga raaco xididada dhex qaadaan muxuu yahay jacayl?
Ha ha, alla wadnaha, alla wadnaha, maxaa kugu dhacay? Maxaa isbedelkan?
Hadda Soomaali maxay tahay? Qof deegaan aan ahay, dalkayga hooyaan joogaa, maxaan xageen maxaan raadinayaa?
Wadnahayga waranku wareemo weheladayda maad iga weecisee adaa iweeqayo nafta waalan iyo kodaalakiyadhige waqtaa jire weji dhigo haddii kale waqlada tumo anahayde wayahaa.
Fiirabo, waa ku sheegaa horta nafsadaada khiyaali baa ka dhaadhicisay. Adoo qaxooti aana qof maxaan ku dhahaa kaa sarreeyana horta inaad damacda horta waxa laga haboon yahay.
Qaxootigu ma qor meel taagan baa soo bini aadan adigoo kale Soomaaliya ah sooma ahan oo shalay waddankiisa burburayo inuu dib u dhismo laga dib inuu dhismo laga yaabo.
Abo, qaxootiyaa tahay, wadankaaga burburaa ku jira, ana wadankayga waa wadan dhisan, sharci baan leeyahay, qof sharci lahaa meeshay doonta ka tegi karto. Horta adiga kaamkaaga ku oodan tahay.
Alxaasil waa lama horaan iyo cooska jiilaal kowdhi waxaan sugaba waa adigoo qaxooti.